Asxaabteeda, kulamadii soo dhammaadeen ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaa dhaho. Waxaad ogaataa Chelsea oo adiga guuldaro xanuun badan ay soo gaartay. Waxaad umalaysaa Chelsea adiga kulamadii xiriir ah in ay Premier League dhibcaha ay lumahayso, adiga tababaraha iyo albaleeyaradan in adiga waxaa uu loo maleeyaha laleeyahay in adi dagaal oo jiro, ganaaxii Enzo ma aan dhahay oo adiga Enzo la ganaaxay ayaa la leeyahay, adiga iyo buuq badan adiga meesha oo adiga lagu nasto in Chelsea nasiine aysan ka jirin oo buuq badan oo ka jiro iyo waxyaalahaas dhan ayaa rabaa, iyo qarashkii Chelsea ay gashay iyo waxyaalihii adiga qarashkii hataa adiga in bengi ide ay kasoo qaadatay iyo waxyaalahaas dhan ayaan rabaa in aan kulwada. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, koobkaada shaah soo qaado. Aan ku bilaabno kulanka Real Madrid. Saa wada ognahay, Real Madrid La Ligaha adiga inkastoo Champions League laga soo reebay, La Ligahana 9 dhibcood looga hayay. Caawa adiga waxay la ciyaaraysa kooxdii adigaheed ayay la ciyaaraysa. Adiga 25 daqiiqa mar ay maraysa, adiga mucaaradka gambaradooda ayay soo dhigteen. Waxaan ku leeyahay mucaaradow, xilli gambar la dhigtay baad aqoon. Real Madrid nafla caari waay, Real Madrid nafla caari waay. Waxaad ogaataa adiga 30 daqiiqi Mbappe ayaa gacanta taagta, wuxuu yiri aniga ayaa xadir ah, dhali doono goolka. Waxaad ogaataa 1-0kaas ayaa Cambia lagu maray, waa la isku soo laabtay. Ninkii Vini ahay ayaa gool gool dhaafe dhali. Waxaad ogaataa Vini gool gool dhaafe ayuu dhali. Vini marka goolka uu dhaliyay, adiga cayaarta 93 daqiiqa mareysa ayaa adiga gool laga soo celiyay, 2-1 ayay ku dhamaatay. Real Madrid adiga 73 dhibcood ayay leedahay. Meesha Barcelona habeen dambe ay ka cayaari doonto hadda ay leedahay 79 dhibcood, adiga farqa lix dhibcood iyo kulan baaqi ah ayay haystaan Real Madrid. Real Madrid waxaad leeyahay hambali ayaa leeyahay, waad guuleysateen, laakiin waxaad iska rajaysiin in Barcelona ay idin kufto, iska rajeeya. Inkastoo haddii Barcelona hadda idinkoo idin soo gaarin, haddii Barcelona idin kufto, waxaa ogaataa micnaha xoogaa saddexdii mehe ku baxday, saddex kalena idinka xaggii idink aad jartaan, saddex kalena koox idin qabata la waay maaye. Micnaha rajo ku noolaado baa Real Madrid, micnaha wax garanti ah ma jiro. Waxaa laleeyahay La Ligaha kooxa saacadan 9 dhibcood ku qabatin, waxaa laleeyahay eba lagama qaadin. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa aan tagno Inter Milan. Inter Milan saa wada ognahay koobkii yaraa ayay cayaarayaan iidi iyo adiga Como kooxda la dhahayo oo watay Cesc Fabregas. Fabregas adiga waxaad u malaysaa kulamo xariir ah in goolal oo la hormaro cayaarta. Waxaad u malaysaa adiga half-timeka horo in adiga ninkan adiga khibrad ku filan inuusan haysan. Waxaad ogaataa ninkan khibrad ku filan ma haystaa lule. Waxaa ogaataa adiga half-timeka hor ayuu adiga dhaliyahaa saddex ilaa iyo laba gool ayuu dhaliyahaa. Half-timeka markii laisku soo laabtin, adiga waxaad arkaysaa in ninkan adiga goolasha oo dhaliyay in goolal ka badan in laga dhaliya. Waxaad ogaataa balfirso adiga 32 daqiiq ayuu gool dhashtay, adiga 48 daqiiqna goolkii labaad ayuu dhaliyay. Half kambi 2-0 ayuu ku marsiiyey. Waa la isku soo laabtay. Balfiirsi 69 daqiiqo iyo 86 daqiiqo cayaarta waxaa laga dhigay 2-2 ayaa laga dhigay. 89 daqiiqina waa loo saddexiyey, 89 daqiiqin waaba loo saddexiyey. Waxaa la yidhi xaas adaa lagu dhahaa la yidhi, xaas adaa lagu dhahaa la yidhi. Fabregas waxaa laleeyahay cilmi ku filin ma ayaa laleeyahay, difaacisho gadaashiisa laleeyahay hawaain waa eber waa laleeyahay. Asiga weerarkiisa iyo wax dhaliskiisa wuu qurux badan yahay, laakiin waxaad arkaysaa kulamo xariir kulankan kulan ku horeeyo Inter ay la cayaarayeen oo kale. Waxaad ogaataa Balferi saddex ayuu dhaliyey, saddex ayuu dhaliyey. Ververi wuxuu dhaliyey 36 daqiiqo iyo 45 daqiiqo, 44 iyo 49 daqiiq ayaa laga keenay. Waxaad ogaataa adiga 4-3 ayaa loogu badiyey. Asiga dhalis ma dhibo, yaa u difaacaya? Laakiin Fabregas waxaa laleeyahay asiga dhalis ma dhibe, yaa u difaacay? Waxaad ogaataa kaaskaas waaye guuldarro ayay qaateen Inter Milan. Adiga sidii ayay dhibcaha ku qaadatay, waxay tiri dhibcihayga waa haystaa layiri, dhibcihayga waa aan haystaa, waxaas ma jiraanaa layiri. Inter Milan guuldarro waa ay ka fogaatay, saa wada ognahay. Adiga finaal ayay caawa tagtay, caawa finaal ayay iska xaadirisay. Waxay sugaysaa Juve iyo Lazio habeen dambe cayaaraya, ninka soo baxo ayay sugaysaa buu. Juve iyo Lazio ninka soo baxo ayay sugaysaa. Cafwan, Atalanta iyo waxay sugaysaa iyo Lazio, Atalanta iyo Lazio ninka soo baxo ayay sugaysaa. Finaal ayay u fadhida, waxay taagan tahay soo kala bax inta ayaan fadhiyaa. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa kulanka Chelsea. Chelsea saa wada ognahay, Chelsea waxaa lu leeyahay Chelsea inay gool ay dhaliso goormay ugu dambeysay mataqaana? Shan kulan oo Premier League la cayaaro leeyahay Chelsea wax goola ma aysan dhalin. Chelsea wax gool ma aysan dhalin loo leeyahay shan kulan. Chelsea in gool ee Premier League ay dhaliso waa kulanka Aston Villa ay ugu dambeysaa lu leeyahay, waa kulanka Aston Villa. Chelsea waxaa lu leeyahay gool ay dhaliso kulanka Aston Villa ay ugu dambeysaa lu leeyahay. Bal fiirso, Chelsea kulamo xiriir ah ayaa adiga goolal laga dhaliyaa. Chelsea kulamo xiriir ah. Waxaad ogaataa balferi adiga Chelsea Aston Villa ayay la cayaartay 4-1 ayay ku badisay. Adiga koobkan FA Cup iyo Carling Cup iyo Champions League waxaas kama hadleen. Aston Villa markay ay kasoo badisay, Newcastle ayaa la ciyaartay gurigeeda, 1-0 ayaa looga badiyay. PSG iska dhaaf. Everton ayaa adiga guriga Everton ayay tagtay, 3-0 ayaa looga badiyay. Ka FA Cup ayay badisay. Aan iska dhaafna. City ayaa qabatay, 3-0 ayaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa United ayaa qabatay 1-0. Brighton adiga waxay ku dhufatay 3-0. Chelsea waxaad u malaysaaba 1-0-ka laba kulan waa 1-0, 1-0, saddex kulan waa 3-0, waa saddex kulan waaya. Fiirso, Brighton oo ku dhufatay 3-0, Man City oo ku dhufatay 3-0, iyo adiga Everton oo ku dhufatay 3-0. Newcastle 1-0 ayay ugu badisay. Manchester United 1-0 ayay ugu badisay. Waxaa ogataa iskooraad waxay jibisaa luu leeyahay 1914-kii. Chelsea walaag dhaaftii fafaalayaasha. Waxaa ku leeyahay Chelsea dadka joogo isku luqadba ma aha. Chelsea dadka u joogo isku luqad ma aha luu leeyahay. Waxaad ogaataa iskooraadka Chelsea ay jibisaa luu leeyahay iskooraad ina baan caadi ninka Rosenior soo u yimid luu leeyahay. Chelsea iskooraad ina baan caadi ahayn ay jibaysaa. Waxaad ogaataa Chelsea waxaa luu leeyahay Balveri score hataa yiili 1994-tii ilaa iyo 95-tii score yiili hataa caawa waa lagu kala bax. 11 kulan, 11 kulan arka ya. Waxaad ogaataa 25, 26 scoorkaas ayaa jabaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa Chelsea shoot on target ay sameyn la'dahay luu leeyahay. Shoot on target Chelsea in ay sameyso ayba awood la'dahay. Bal fiirso, waxaa luu leeyahay Chelsea, aan tagno kulamadii ay hadda ay cayaartay. Waxaad ogaataa Chelsea kulamadan, Chelsea waxaa luu leeyahay gool in ay dhaliso. Chelsea gool Aston Villa ugu dambeeyay in ay dhaliso. Chelsea qaabka gool loo dhaliyo ayba ilowda. Chelsea qaabka gool loo dhaliyo ayay ilowda. Bal fiiri, Brighton ayay la cayaartay. Waxaad ogaataa 15 shoot ayaa lagu soo, sagaal shoot on target ay ahayd. Chelsea lix shoot ayay shootay, wax shoot on target maba jiro. Waa Brighton kulanka caawa waay. Okay, kulanka Manchester United ayaan tegi doonaa. Bal fiirso, kulanka Manchester United ayaan tegi doonaa. Kulanka Manchester United, Chelsea waxaa lu leeyahay adiga 21 shoot ayay shootay Chelsea, saddex shoot oo on target waay. Balka fiir, wax gool laguma dhalan. Okay, aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kulanka Everton. Kulanka Everton waxaa lu leeyahay, bal fiirso, waxaa Chelsea ay shoot lu leeyahay 10 shoot ayay shootay, sagaal shoot on target ayay ahayd. Wax gool laguma dhalan, wax gool laguma dhalan meesha lu leeyahay. Aniga cafwan, 12 shoot ayay shootay Chelsea. Everton, Chelsea waxay shuutay adiga 12 ayay shuutay, afar shoot on target waay. 10 ayaa lagu suuday, sagaal shoot on target ay ahayd, saddex goolna waa laga dhaliyay. Okay, aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kulanka oo Newcastle. Waxaan tegi doonaa kulanka Newcastle. Waxaa lu leeyahay todoba shoot ayay shuutay, shan shoot on target ayay aan dhehe. Newcastle todoba shoot ayay shuutay, shan shoot on target ayay ahayd. Chelsea 22 shoot ayay shuutay, saddex shoot on target. Chelsea marxaladda ay ku jirto, marxaladan Chelsea to ah waxaa la leeyahay marxaladeeda ma fiicna. Waxaad ogaataa Chelsea waxaa la leeyahay buuq badan ayaa ka jira Chelsea dhexdeeda oo aan la fahmi karin. Waxaad ogaataa hadda waxaa arkaya mid dhahayta player Chelsea playeradeed way daaliyin. Maxay ku daaliyin Chelsea playeradeed? Maxay ku daaliyin? Way daaliyiin oo taagaya. Waxaad arkaysaa ninkii oo ahaa hataa adiga oo ay ganaaxayeen adiga saawadogna Argentineska. Chelsea waxaa la leeyahay dhexdeeda group groupa loo kala baxay. Chelsea dhexdeeda group groupa loo kala baxay. Palmer waxaa laleeyahay halaho Ingiriis iyo isku dardarsi Afrikaantiisi Faransiiska, ninkii Latin geesi isku raacay. Ya tababarahan keliis oo dhex taagaya laleeyahay, tababaraha keliis ayuu dhex taagaya. Fafaanayaasha xaalku waa ku xun yahay caawa. Wax kaa qosolsi ayaa ku haya. Waxaad ogaataa caawa wax kaa qosolsi ayaa ku haya Chelsea. Waxaa lu leeyahay kulamadan Axad intiisa la gaarin kulamo hadda caawa kulankii 34aad ayay cayaartay Chelsea. Waa kulankii 34aad ayay cayaartay. Waxaad ogaataa shinida kulan 33aad ayay cayaartay, 48 kulan dhibcood ayay leedahay. Everton adiga 33 ay ciyaartay, 70 iyo 47 ayay leedahay. Waxaad ogaataa kooxdii adiga Serbida ka imaaday 46 ayay leedahay. Adiga fiiriya, 46, 47, 48 Bournemouth ah, shinida oo 48. Waxaa lu leeyahay afartan kooxood haddii ay soo badiyaan, Chelsea kaalinta 11aad ay ka dhacay. Chelsea kaalinta 11aad ay ka dhacay. Europa League iska dhaafe, marxaladda loo Mabaalayaasha marxaladda lagu socdo, Europa League iska dhaafe, hataa Conference League ay ka kharaabo jireen hataa waa la gudbay. Waxaa leeyahay Chelsea fariinkay goosatay, Chelsea fariinkay goosataa lu leeyahay. Baabuurka Chelsea fariinkoo goosta gadaal usii taraarixooya. Haddii kuwa ay soo badiyaan 11aad ay timaado Chelsea, Enzo Maresca markii ay burhayan intay ku jireen? Kaalinta shanaad ay ku jireen, ande afraad ay ku jireen, kaalinta afraad ayay ku jireen. Markii la raacdeen 11aad waa lasii socdaa kaalinta 11aad. Isla Liverpool la raacdeysay. Hadda Brighton ayaa ka koreyso, 50 dhibcood ayay leedahay Brighton. Barferi Brighton taha in ay qabato caw ay ka badiso Chelsea, ay iskaaga reebta, gadaal iskaaga reebo, ka waran? Cajiib. Horta kubadda cad waxa aa suurtagal ayna male. Chelsea waxaa layidhi 48 adii joogaa layidhi, ani 48 aan dhehe, aniga waa baxaa layidhi, 47 ma joogaa layidhi, saddexda aan igu dar 50 dhibcood ayaa tagaa. Brighton waxaad ogaataa 50 dhibcood ayay leedahay. 10kii gooloo Chelsea ay haysto isl micnaha kaalmaha waxay kusoo gelaysay, goolilay kusoo gelaysay. 10kii goolna waxaa lagu leeyahay Brighton ayaa caawa cuntay. Brighton saddexay cuntay, 11ka gool saddexay cuntay, sideed goolay leedahay. Hadda Brighton, haddii Brighton waxaa lagu leeyahay kulanka xiga hadda haddii laga badiyo Chelsea ma soo gelayso booska. Haddii laga badiyo Chelsea ma soo gelaysaa laleeyahay. Walaal qaali, haddaad Chelsea taageerto, waxaa ku leeyahay fasax qaado, fasax. Shantan kulanoo ku dhim ande afartan kulanoo ku dhiman fasax iska qaato. Waxaa lu leeyahay bal fiirso kulamada had u harsan ayaan kuu sheegaa. Leeds ayay la dhelay Axadda, Leeds ay Axad la dhelay. Leeds oo Serie B diidays inay aado ya Leeds marxaladda ay ku jirto. Bal fiiri Leeds kaalinta 15aad ay ku jirtaa, Manchester iga diiday, Chelsea ma geelay. Waxaad ogaataa guriga Leeds ayay aadi doontaa, guriga Leeds ayay gurigeeda loo imaha Chelsea, gurigeeda loo imaha Axadda. Waxaad ogaataa Leeds ayay la ciyaari doontaa. Nottingham Forest ayaa haddana gurigee Leeds FA Cup waay, FA Cup kaas Leeds waa iska dhaaf. Premier League Nottingham Forest ayaa haddana gurigeeda ugu imahayso Stamford Bridge. Liverpool ay Anfield ugu tegeen. Tottenham ayaa haddana Stamford Bridge ugu imahayso. Xaalka ma sahlan, xaalka ma sahlana. Okay, saxaabteeda, kulamadii maanta intaas ay ahaayeen. Heer Chelsea o, waxaa leeyahay fasax qaata. Bye bye.